RBS ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda tartan loogu magacdaray tartanka isdhexgalka ardada wax ka barata iskuulkaasi. Tartanka waa mid aad xiiso u leh, waxaana markaasi qabanqaabiyey madaxda iskuulkaasi. Haddaba madaxa tartamada iskuulka RBS, Mukhtaar Isaaq Xuseen oo loo yaqaano Mukhtaar Suudaani, ayaa arrintaasi waxaa uga warbixiyey idaacadda Codka Nabadda mar ay ku booqatay xafiiskiisa iskuulka ee magaalada tani Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Codka Nabadda. Waxaa maanta dugsiga RBS ka furmay koobka isdhexgalka ardayda RBS oo ahaa koob weligiis la qaban jiray sanadkiiba mar. Sanadkan cusub 2013-ka waxaa furmay maanta tartankii ka koobnaa qeybaha kala duwan ee dugsiga RBS, hadday ahaan lahayd qeybta luuqadaha sida Ingilishka, Carabiga, qeybta caafimaadka oo isna laba qeybood ah, oo qeyb luuqada English ku bixeysa caafimaadka iyo qeyb luuqada Soomaaliya ku bixeysa. Sidoo kale waxaan tartankaas ka marmeen oo ka qeyb qaadanaya ardayda xisaabta dhigata, sidoo kale ardayda wax ka barata dhanka Soomaaliga ama qurxinta farta Soomaaliga. Sidoo kale qeybta computerkana uu ka furmay. Rabilo, waxaan dhihi karaa tartankan wuxuu udhexeeyaa dhammaan ardayda wax ka barata dugsiga RBS ayuu udhexeeyaa, iyadoo ardayda markaasi arday walbana ay ku tartami doonto waxa ay ama maadada ay ka bartaan iskoolka. Mana ah markii ugu horeysay ee tartankan aan qabano noociisa.
Waa usoo laabanayno taas. Qaabka aad marka u qabataan oo kale tartankan waa sidee?
Runtii tartankan waxaan u qabanaa, marka hore guddi ayaa jira oo tartankan u xilsaaran oo aniga aan hogaaminayo. Waxaan u qabanaa, tusaale ahaan haddaan soo qaata caafimaadka oo kale, waxaan ka dhignay laba group, group A iyo group B. Waxayna ka kooban yihiin dhowr fasal. Fasal walbana magac ayuu ku tartamaya uu leeyahay. Fasaladaas way is arkayaan oo waxay yeelanayaan tartan ah home iyo away, oo marna waxaa la imaanaya ardayga subax dhigta galab buu imaanaya, kan galab dhigtan subaxuu tegayaa. Groupka A waxaa kasoo bixi doona ilaa iyo afar fasal oo ugu sareysa, groupka B-na sidoo kale. Kabacdi afartaas iyo afartaa ayaa isku dhici doona, kadibna semifinal ayaa loo gudbi doonaa, iyadoo finalkana sidaas oo kale labada kooxood ugu dambeysa ay imaan doonaan. Labada kooxood hartayna waxay u tartami doonaan kaalinta saddexaad. Englishkana sidoo kale waa fasalada aad bay u tira badan yihiin. Tartankan waxaan u talagalnay inuu socdo muddo bil iyo 10 casho ayaan ugu talagalnay.
Marka maaha markii ugu horreysay oo haatan laga furo tartankaas iskuulka ee hore ugu socon jiray miyaad leedahay?
Ha, waa uu ku caanbaxaan dhihi karaa dugsiga RBS tartamada, inkastoo kan noocan keliya uusan. Tartamo kale waxaa jira tartan bileed, kan waa tartan sanadlo waa oo sanad walba ayaa la qabtaa. Mid kaloo waxaa jira isbuucla ayaa jira. Mid kaloo sidoo kale isna waxaa jira fasalada gudahooda ka dhaca oo ardayda fasalka oo kale oo u dhexeeya wuu jiraa, laakiin kan waxaa isku arkaya fasalada kala duwan ee qeybaha RBS.
Qiimeyn noocaya idinka soo baxda marka, Mukhtar, marka ardaydu saa u tartamaan oo dhanka waxbarashadooda?
Runtii qiimeyn fara badan ayaa nooga soo baxda dhanka waxbarashada, oo waxaan ogaanaa ardaydii wax aan barnay in aqoontii aan u gudbinay ay gaarto. Waa ku ogaanaa marka ugu horeyso, ayagana dhankooda faa'iido ayay u tahay. Waxaa kaloo nooga soo baxa isdhexgalka, maadaama magaca koobkan oo wato uu yahay isdhexgalka ardayda RBS, in ay isbartaan ardayga subax dhigta iyo kan habeen dhigta iyo kan galab dhigta, in ay tartanka isku bartaan, islamarkaasna ay kusoo bandhigaan aqoontoodii. Sidoo kale in ay isku bartaan, sidoo kale in ay ardayga awoodda u yeesho in uu ka hor hadlo arday kale hortooda, taasoo keeni karta ama la ogaan kara ardayga markaas inuu awoodda u leeyahay wixii lasoo baray in uu soo gudbin karo, iyo in uu ku dayda ardayga kaleo isna aan soo gudbin karin waxba, uu ku dayda beri ka maalin ama dhiirigelin u noqoto.
Marka maadooyinka faraha badan ee qeybahooda lagu dhigto iskuulka, mid kastaa lagu tartamaa miya, ama qolodaba maadadu barto buu fasalka lagu tartamaya?
Ingiliishka oo kale haddaan soo qaato, luqadda Ingiliishka waxaa ku tartamaya fasalada oo dhan ilaa iyo dhowr iyo toban macalin baa dhigta Ingiliishka. Dhowrkaas fasal ayaa laisu keenaya, gruubyo loo kala qaybinaya. Waxay ku tartamayaan English oo keliya, intii isku level oo kale way tartamayaan sidoo kale, laakiin ardayda tartamaysa waxaa la fiirinaya levelkooda ayaa la fiirinaya, dhowr group ayaa loo kala qaybinaya. Caafimaadkana waa sidoo kale, Ingiliishka, computerka, qaybahaas oo dhan waa sidaas.
Waaya, maxaa marka abaalmarina lagu bixiya ayaan filaya mar hadday tartan meesha soo galay?
Runtii haa, tartankan weli wuxuu noqonaya kii ugu abaalmarinta weynaa ebed ee dugsiga RBS uu bixiyo. Dhaqaalo fara badan baa yaalo oo ugu talagalay dugsiga, koobab baa yaalo aan ugu talagalnay. Ardayga kaalinta koowaad gala ama fasalka kaalinta koowaad galna, insha Allah waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyad fasalkaasi uu ku farxa. Kan labaadna sidoo kale, kaalin saddexaadna sidoo kale. Insha Allah dabcan oo kugu casuumi doonaa gabagabada xafladda tartankan isdhexgalka dhalinyarada ee ardayda RBS, oo aan ugu talagalnay markaas markuu soo gabagabo inaan qabanno xaflad.
Aad u weyn oo ayna kasoo qaybgalaan dhammaan bahda waxbarashada iyo ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Waata, maxaa idinku dhaliya asuran kardhaa marka tartamada noocaa inaad qabataan?
Runtii waxaa nagu dhaliyey tartanka inaan qabanno ka gadaal markaan aragnay baahi jirto. Kadib waxaan marka maamulka iyo macalimiinta RBS ay go'aansadeen, maadaama midda keliya lagu ogaan kara ardayga in aan wax barnay in kale ay noqon karta marka uu bulshada horteeda uu kusoo bandhigo wixii aan barnay. Taas annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa, ardaygana waxay u noqonaysaa, muxuu ahaa isheeg, in uu wax bartay ayuu caddeynaya. Ardayga xitaa liitay oo macnaha waxbarashadiisa hooseysa oo kale, ardaygan kale ayuu ku dayanaya. Beri ka maalin meesha uu joogo maalin meel kale ayuu imaanaya. Laakiin faa'iidada ugu weyn laba qodob baa ugu muhiimsan, oo ah isbarashada ardadaas inay isbartaan iyo in markaasi ardayda aqoontooda ay kusoo bandhigaan wixii ay bartaan, aan ku dhiirigelino, ayagana awoodda u yeeshaa in bulshada horteeda ay kusoo bandhigaan wixii aan barnay, taasoo hadhow markhaati noqon doonto dadka ama idaacadaha naga dhegeysanaya ama waalidiintooda ama dadka markaasi goobjooga ah xilliga tartanka uu dhacay.
Waa tahay, maxaa marka ugu baaqaysaa ardada faraha badan ee iskuulka dhigata iyo kuwa kale ee aan ayaguna ka mid ahayn?
Waxaan ugu baaqayaa kuwa ka mid ah, waxaan ugu baaqayaa in tartanka sida habsimada leh maanta oo Arbaca ah uu u furmay qaybta caafimaadka in de ay ka faa'iidaystaan, runtiina ay dhowraan nidaamka tartanka ama sharciga u tagsan inay dhowraan ayaan jeclaan lahaa. Ardayda kaleo aan ka faa'iidaysan fursadaha waxbarasho oo dugsiga RBS had iyo goor soo bandhiga, waxaan ugu baaqi lahaa iyagana in maadaama sanadka hore aysan ka faa'iidaysan, sanadkan 2013-ka wuxuu macadka isagoo qiimeynaya markaasi ama tixgelinaya shacabka reer Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, in uu siinayo fursado waxbarasho, uu soo dhaweynayo, uu gacmo furan uu kusoo dhaweynayo. Xitaa dugsiga uu ballanqaadayo ciddii aan awoodin fiiga inay iska bixiso, xitaa uu gacan ka siin doono dhanka waxbarashada, annagoo mudnaanta siin doono hadba baahida ardayda ama qofka markaas in jecel in wax uu barto, aanan fiirinayn dhaqaale oo keliya. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan reer Mudug ama reer Gaalkacyood in ay ka faa'iidaystaan fursadan. Welcome ayaan leeyahay, kusoo dhawaada dugsiga RBS, waa dugsigiini. Insha Allah mar walbana waxaan diyaar u nahnay in aan idiga xaqabtirno dhanka waxbarashada haddaan nahay maamulka dugsiga RBS.